Ayaa warbixintan soo diray.
Calanka loo sare kacay waa kii Somaliland. Munaasibadda oo ka dhacday magaalada Taipei ee Taiwan waxaa ka soo qayb galay madaxda labada dhinac. Waxaa si rasmiya loo furay xafiiska wakiilka Somaliland u joogaya Taiwan. Madaxda labada dhinac waxa ay isu muujinayaan muhiimadda ay isku leeyihiin.
Waxa aan caddaynayaa xiriirka naga dhexeeya inaynu weligan dhibaato u geysan doonin wax kasta oo ku saabsan danaha waddamadeenna, laakiin waxaan iska kaashan doonnaa nabadda caalamka iyo howlaha dhaqaalaha ee gobolka.
Taiwan ayaa dhankeeda ka hadashay waxyaabaha ay Somaliland iska kaashan doonaan.
Dalalkeennu waxay iska kaashanayeen daryeelka caafimaadka, waxbarashada iyo ammaanka badda ilaa iyo sannadkii 2009-kii. Furitaanka xafiiska wakiilka Somaliland wuxuu u furayaa bog cusub xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan.
Shacabka Somaliland ayaa iyagu waxay u arkaan xidhiirkan Somaliland iyo Taiwan u bilaabmay mid ay ugu jirto fursado kala duwan.
Faa'iida ugu jirta waxay tahay horta in Somaliland waddamo badan bartaan xaqa ganacsiga, hadday noqoto diblomaasiyadda, ila dhaqaale ay u furmaan, maalgelin waddanku uu helo, horna loo socdo, ictiraafkuna uu soo dhawaado, insha Allah.
Somaliland dowladda waxaan ugu baaqayaa inay waddanka dee deal weyn iyo heshiis la gasho, maadaama ay aqoonsatay dal weynina diidan yahay oo veto power lihi in la aqoonsado Taiwan ya oo China ah, ya inay dee maadaama ay khatartaa u gelayso waddankan, iyaduna shuruudda waddanka waddana iyo dalka ay ku xidho.
Xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ayaa si qarsoodiye u socday muddo sanad ku dhow, laakiin waxaa shaaca laga qaaday uun bil ka hor, taasi oo ka cadhaysiisay China iyo Soomaaliya oo iyagu aaminsan in Somaliland iyo Taiwan ay yihiin laba gobol oo dalalkooda ka kala tirsan. Laakiin cambaarayntii Soomaaliya iyo China waxba kamay bedelin xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ay samaysanayaan. 17-kii Agosto ayaa sidoo kale Taiwanna ay ka furatay xafiis magaalada Hargeysa. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.